Turkiga iyo dee howlahan uu wado, berigii hore siduu ku bilaabay Turkigu markuu waddankeena imanayay Somaliland, wuxuu ahaa nin cagba meel kula jiro oo labada dhinacba ciyaaraya oo leh anigu waxaan dee labadiina ninkii roono reerka warweeyo, dee kiina winnerkan anigu raacaya mar walba oo xaggeena uu ku fiicnaa. Hadday noqoto dadkeenu inay baasaboorka ku tegi jireen Somaliland, waddanka Turkiga ay ku tegi jireen, ama jaamacad ha noqoto ama caafimaad ha noqotee, siyaabo badan looga faa'iidaysan jiray. Sidaa darteed dowladihii waqtigaa jooga ay u arkayeen maslaxo uun, although iyadoo la ogaa inuu dee mar walba dhibaato ku yahay oo dee investmentku ku leeyahay Soomaaliya iyo dee siduu ciidamadooda u dhisayo ama howlgallada waaweyn oo Muqdisho ka wado, haddana la arkayay. Haddana waxaa la islahaa dee waa waddan weynuune intuuna dee balaayadiisa idinkala maqan yahay, hadduu leeyahay waa heshiisna waa idilaha idinkana dee kula socda. Laakiin waxa caddaatay dee in sanadihii ugu dambeeyey uu dee hawshiisii laban laabay, ma garanaysaa, oo si balaytana dee uu dadka dhabarka uga jebinayo. Marka in layska soo gebagabeeyo runtii xafiiskaas waan anigu aad baan u raacsanahay. Waxaan kaloo weliba ku daraya anigu, Shakuurow, dee raggaa iska far right kaabaan ahaye, in ani safaaradoo inoo imanayso magaca Soomaaliya iyo Somaliland wax ku metelaysa in la yidhaaha naga raalli ahaada, in la yidhaaha naga raalli ahaada, xukuumadii ku yidhaaha naga raalli ahaada. Xitaa organizationada United Nationka, wadamo badan oo aanay la aqoonsanayn baa jiro oo adduunyada oo ay United Nationku ka howlgalaan, iyagoo wadankii ay wax ka wada dhexeeyeen ama arrimaha sharciyadu ka wada dhexeeyeen ay si gaara ula macaamilayaan United Nationku, ayay kan kale dee go'ayee iskiisu maamulayana ay gaar ula macaamilaan. Marka organisation kasta, ama United Nation ha ahaada ama wadamada dee danuhu inaga dhexeeyaan ha ahaadaane, haddii aanay si gaara Somaliland ula macaamilayn, wixii dee laga maarmi karayo dhan in layska soo gebagabeeyaan anigu raacsanaha oo aanay dee dib inoogu sii jooginin Xalana marna kasoo duulaya, marna Hargeysa imanaya, sababu inoogu yimaada ma taalo. Marka inaynu warkeena saa u caddayn unbaan anigu qabaa. Xukuumaddana dee hawshaa way wadaa, waanan dee ku taageersanay. Intaasun baan ra'yigayga kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantiin.
Chesska siyaasadeed ee caalamka ah, kaararkii ugu muhiimsanayd baa ku dhammaa, kaararkii ugu qiimo ugu value badnaa baa yaa ku dhammaa meesha ah. Yani loolanka ka dhex jira China iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, China iyo Taiwan ka dhex jira, China iyo Africa siday u galaysa oo Maraykanka uu kasoo horjeedo, iyo ninkan Senator Cruz waa senator aada iyo aada lawyer ah, aftahan ah. Marka had iyo jeer China markuu ka hadlayo, wuxuu uga hadlaa qeybta ideologyga, economy ugama hadlo. Ma yiraaho waa wadan economigiisu fiican yahay, waa manufacturing yani factory of the world ma yiraaho. Wuxuu kasoo qabsadaa qeybta ideologyga oo ah fundamentally xadaaradaha bariga iyo reer galbeedka waxay ku kala duwan yihiin, oo ah xisbiga shuuciga ah ee China ayuu kasoo qabsadaa. Waa lucbad aada u siyaasad ahaan ugu sareysa wey. Dad fara badan oo Maraykanka ah ayaa iyo reer galbeedka ayaa ideologygan shuucinimada iyo kalitalisnimada kasoo horjeeda. Marka lineka marka Somaliland faa'iido weyn baa ugu jirta. Ayaan daradu weye waxaa weye dadka Soomaalida guud ahaan in ciyaarta levelka laga ciyaarayo ay taagan tahay la fiiriyaa la rabaa. Taariikhda haddaad dib ugu noqotona, waxaan salkeeda juqraafi unbuu noqonayaa, ma aha qabaa'il Soomaalida tartamaya iyo ma aha gumaysiga markuu imaanayana zonekan zoneka ugu muhiimsan buu ahaa siyaasadda markaa la ciyaarayay. Gumaysigii reer galbeedka wixii ka horreeyey, laba dekadood ayaa ugu muhiimsaneed, waxay ahaan Zaylac iyo Berberay ahaayeen. Markii la eego Geeska Afrika, siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan mataqadan Etoobiya iyo Geeska Afrika isku xirta, waxaa un isbedelka istraatiijiga uu yimid markii yani Suez Canal la furay ee Jabuutina ay niman Faransiis oo iska socda heleen meel cidlo ah. Marka haddana isbedel waa tabtii weeye, juqraafi siyaasadeedka isbedelaya. Loolankii weligaa waagaa jiray mid lamida ayaa jira. Marka siyaasaduhu meeshaasay wax ka go'ayaan hadda. Haddii Maskax siyaasadeed oo dhabka ah in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay waxaan qeyb ka noqoto way yeeli kartaa, laakiin aniga lama muuqato. Dadka kalena waa run, dad fara badan oo Soomaali ah oo midnimada iska jecel oo niyad wanaag ay ka tahay way jirtaa, laakiin had iyo jeer taariikhda iyo waaqiciga ah yaa mar walba go'aamiya waxyaabaha niyadda kuugu jira aad jeceshahay ama aad necab tahay. Siyaasadda wax badan kama gooyaan. Waxaa la rabaa howl iyo ciddii wax aaminsan inay waxeeda oo maalgeliso, u dagaalanto, ku mintida ayaa wax goysa. Taasaana muuqata maanta. Waa arkaya dad fara badan oo Somaliland kasoo horjeedi jiray oo hadda maalmahan u dambeeya qiraya, maaragtay, waa fiican yahay Somaliland waxba heshay, laakiin trajectoryga qofkii arkaya uu arkayay. Marka waxa uun muhimka ah waxaa weeye labada mas-uule kala hogaaminaya Muqdisho iyo Hargeysana way kala duwan yihiin. Labadooda haddii la isbarbar dhigo, maanta madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa uga dhow inuu dan guud oo Soomaaliyeed ilaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga hadlayo danaha guud ee dadka Soomaalida isku xira. Marka waa Ted Cruz waa cadyahay. Chinesku badanaa waa dad taxadar badan, siyaasado qunyar socda, laakiin tan way ku rafteen. Ani aragtidayda way ku rafteen, meel dhow bay kasoo eegeen. Guud ahaana dadka Soomaalida iyo Afrikaankaba runtii nidaamkan kelitaliska ah, cunsuriyadda, yani caburiska badan lama jecla. Dadka Soomaalida dhaqan uma laha. Marka factorka dimuqraadiyadda isagana wuu sheegay, meel bay kasoo gelaysaa mar walbaba. Midda kale ee iyadana muhimka waxaa weeye, haddii ay arrinkaa dhacdo oo Maraykanka uu aqoonsado Somaliland, yani uu isbedelayaa yani systemka siyaasadda, juqraafiga, dhaqaalaha Geeska Afrika uu isbedelayaa. Sidii waagii hore markii Jabuuti oo tareenka la sameeyey ama Suez Canal uu furmay, Zaylac oo jawharadii ugu wareegtay Jabuuti ugu wareegtay, haddii Jabuuti xaalkeedu ma sahlanaan doono markii la eego haddii Maraykanka uu qoonsado oo xaggan uu usoo wareego. Guud ahaana waxaa laga yaabaa haddii dadka Soomaalida ama meel kastoo joogaan, waa in la qiimeeya waxa maxaa dhici kara. Yani fikir bani aadam wuu fikiri karaa, isdhihi karaan maxaa hadda la hayaa, maxaa la hayay 30kii sane loo soo socday, 30ka sane soo socda maxaa suuragal ah. Maskaxda bani aadam way fikiri kartaa. Marka dadku si qabow waa inay u fiiriyaan maxaa idinkaga lumaya haddii Somaliland la aqoonsado. Anugu ma arko siyaasad Xamar ka imanaysa, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo, hadduu soo noqdo ay u eg tahay inuu aanu ka tegayno xukunka, wax uu dan Soomaaliyeed usoo kordhinaya anay shakhsi ahaan ima muuqato. Waxay u badan tahay xaaladda lagu jiro un hadda in lagu sii jiro, waa aragtidayda weeye. Dad kale Soomaalida walaalaha ana waxaa iska fiican inay taariikhda sida ay tahay u akhriyaan, ee maalin walba moodkooda sida uu yahay inay u akhriyaan maaha. Marka Somaliland, caseka Somaliland lamid ma aha gobolada kale ee Soomaaliya, weligeedna saas ahayd. Yani marka sidaa in loo arka weeye maaragta. Haddii ay jiraan meelo kale oo yani lamid noqon kara, saaxadaha siyaasadda caalamka laga arki lahaa. Marka waa laga doodi karaa war midnimada ma lasoo celin karaa iyo ma suuragal ma tahay, waa laga doodi karaa. Laakiin waaqiciga maanta taagan waa hadda Senator Cruz wuxuu akhrinayay weeye. Marka waa arrinta Somaliland waxay u tallawday sphere kale ayay gashay, ani aragtidayda hadda sphere kale oo doodaha Soomaalida ee jooga raha wax ka arka aanay wax badan ku kordhin karin. Runtii xaqiiqda waa sidaa weeye.
Marka sphere-ka ay gashay, dadkii ama garasho ama caqli ama fikir wax ku kordhin kara ama fahmi kara unbaa doodaha ka qeyb geli kara, laakiin doodaha hoose ee dadka un isqanjaruufanayaan, maaragta, ee lugaha un lisayo, waxba ma tarayaan siyaasadda, waxbana kama goyso. Marka waa soo celiyay, Shakuro.
Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Professor Xasan.
Soo dhawo, Ambassador Cabdi Ismaaciil, soo dhawo.
Aniguna markaa mid baan ku darsanaya markaa, professor.
Israacsada professorkana aynu ixtiraamno iyo inaan su-aalaha ku boobin, laakiin
Yeah, Marian, Marian, go ahead first.
Ka soco, Marian.
Waxay Marian ku soco.
Ma ambassador, ma adiga horeysa? Okay, may anigu su-aasheedu waxay ku saabsan tahay Chineska. Waa su-aalan isweydiinaya maalmahan oo dhan. Maxay tahay Taiwan, professor, Taiwan cilaaqaad badan bay la leedahay dowlado badan oo dowlado la aqoonsan yahayba aqoonsanba. Marka ilaa maalintii ay Somaliland iyo Taiwan ay xidhiidhka yeesheen, waxaad moodaa siyaasadii arrimaha dibadda ee Chineska inuu isbedelayoo arrintoodu statementadoo dhan waxay ahaayeen wax caadifad ku saabsan. Marka maxaa sababay? Somaliland maxay kaga duwan tahay dalalka kale ee aqoonsaday Taiwan? Waayo maxay aad iyo aad ugu dhibaysaa Chinaha? Taasaan rabay inaan ku weydiiyo, professor.
Su-aasha kale aniguna aan raba inaan Professor Xasan raacsado waxa weeye, Xasan, runtii aad baad u fahantaa, maaragtay, diplomatic exchangeska. Markii uu qoray Senator Ted Cruz warqadda open letterka to President Trump, kamay jawaabin dowladda Soomaaliya officially. Madaxweynaha Soomaaliya kama jawaabin, prime ministerka kama jawaabin, baarlamaanka Soomaaliya kama jawaabin. Waxaa keliya oo maaragtay brief, maxaa la yidhahdaa, response ka bixiyay ambassadorka Soomaaliya oo fadhiya Washington. Marka waxa su-aashii, jawaabtii Soomaaliya ama dowladdan hadda Federal Republic Somalia waxaa u jawaabay, sida muuqata, safaaradda China on behalf of Federal Republic of Somalia. Anigu halkan waan ka hadlay mar dhexdaasa, spacekuna waa recorded weeye. Miyay kula muuqataa sida aniga ila muuqato in dowladda Soomaaliya hadda joogto in aanay ahayn legitimacygeedu, inaanay ahayn heer ay uga jawaabi karto Mareykanka ama Ingiriiska ama UK meelay joogto? Maxay tahay in Turkiga iyo China ay u dhaqdhaqaaqaan oo ay integrityga ama sovereignty integrityga iyagu ay dadaal ku bixinayaan? Maxaa keenay? Miyaanay ahayn in Soomaaliya aanay ilaa hadda achieve garaynin legitimacy ay, maxaa la yidhahdaa? Waayo waad ogtihiin, dastuurka Soomaaliya complete maaha, looma codaynin. Xataa international agreement ama treaties ee dowladda Soomaaliya way soo saxeexda, mana fuliso. Waxaa la saxatay Ethiopia, waxaa la saxatay Turkiga, waxaa la saxatay waxyaaba badan. Marka halkaa miyaanay jirin legitimacy khalkhal inuu jiro oo ku kalifaysa in wadamada hadda inay proxy war oo kala weeg tahay dowladda Muqdisho oo ay u hadlayaan wadamadii ay regional powerska sida China iyo Turkiga?
Mahadsanta walaal. Su-aasha dambe haddaan ku hormaro, horta dad badan baa rajo kale oo jeclaan lahaa ama u arki lahaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u shaqeyso si caadi oo dowladuhu ay u shaqeeyaan, laakiin dadka waxaa ka maqan xaqiiqdu, xaqiiq fara badan baa runtii ka maqan. Waa run, madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa, yacni sovereigntigii de jure-ka ahaa ee Soomaaliya iyagaa haya, laakiin dee sovereigntiga iyo de jure-ka waxba ma tarto haddii aragti iyo hiigsi iyo hoggaan fahmi kara waxaan aanay la soconin. Madaxweynaha hadda hogaaminaya madaxweyne u socda dhinaca ma aha. Aragtidiisu meel ka hooseysa weye meeshaas waaweyn. Taa waa mid weeye oo Soomaalida gudaheeda arrimo la xiriira iyo xifaaltan iyo wax kala ridasho ayuu madaxweyne Xasan aada ugu mashquulsan yahay. 60% iyo 70% howlihiisa waxay ku mashquulsan yihiin ragga ay siyaasadda isku hayaan inay wax kala dhacsadaan oo wax ka soo rito.